بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشهد لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله. أما بعد، walaalaha sharafta leh, qiimaha leh, Soomaaliyeed ee muslimka ee dhegeysanayo, waxaan igu salaamaya axsan taxiya, wahiya taxiyat alislaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada qolka Islam Life. Nabiga ku saliya calayhi salaatu wassalaam. Allahu akbar. Group oo Paltalka. Alxamdu lilah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin. Maasha Allah, maasha Allah, qolku waa nuuraya, alxamdu lilah. Waxaan dhex joognaa hooygii barashada diinta islaamka, reer Islam Life. Ilaahay ha barakey, Ilaahay dembigooga dhan ha dhaafo yaa rabbi alcaalamiin. Walaalaha sharafta leh, Ilaahay noloshiina ha u dembi dhaafo dhammaan. Ilaahay kheyr fara badan hana siiyo. Nicmadda Ilaahay subxaana Allah tacaala lama soo koobi karo. Ilaahay yaa mahadle habeen iyo maalinba oo qolkan Islam Life nagu kulan siiyey, oo aan ka helnay runtii cilmi kitaabka Allah iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dhaxalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay yaa mahadle oo aan ka helnay oo Ilaahayna baray oo ina siiyey dad Soomaaliya oo wanaagsan, dad mu'miniina iyo mu'minaat, gabdho iyo wiilal iyo culimo iyo kutub iyo cilmi oo aad iyo aad aan ugu farxnay, maasha Allah. Ilahay hanoo ziyaadiya ya rabbi alcaalamiin. Xayaakum allahu bayaakum, mubaarak Allah fiikum meel kasta aad joogtaan. As'al Allah alcadiim rab alcarsh alcadiim an yajcal alcamal hada fi miisan xasanaati wa miisan xasanaatikum, waan yajcal aljanna miswana wa miswaakum ya rabbi alcaalamiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana Allah tacaala inuu camalkan miisaanka xasanaadka aniga ii saaro oo ininkana inii saaro. Oo Ilaahay subxaana Allah tacaala boqorka waxaan ka baryaynaa subxaana Allah tacaala inuu jannada ay noqoto gurigeena labaad aan kulligeena u soconno ya rabbi alcaalamiin. Ilaahu noo naxariiso, Ilahay dembigeena dhaaf ya rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, ahlan wa sahlan wa marxaba fiikum, marxabteen, marxabteen. Kusoo dhawaada kheerka, kusoo dhawaada qolka Islam Life iyo duruusta habeen iyo maalin ka socoto oo taxan. Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad iyaad u mahadsantihiin walaalaha maamulka, shicibka reer Islam Life oo habeen iyo maalin usoo jeedo kheerka, oo usoo jeedo siday u ilaaliyaan kitaabka Ilaahay subxaana Allah tacaala iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xayaakum allahu bayaakum. Ilaahay ha dembigiina kii hore iyo ka dambeba Ilaahay ha dhaafo yaa rabbi alcaalamiin. Aan isku soo duceyna mar kasta walaalayaal. Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin meel kasta aad joogtaan oo walaalaha soo casuuma. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, waxaan isku dayaynaa insha Allah inaan kelmad yar ka hadalno wuxuu Ilaahay subxaana Allah tacaalana baray ama wixii aan maqalnay, inaan insha Allah kelmad aan ka faa'iidaysano oo aad iyo aad u qiimo badan, nafteeda iyo naftiina Ilaahay subxaana Allah tacaala ugu naxariisto. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, waxaan isku dayaynaa insha Allah kelmad gaaban oo ka hadlayso sifaat azawjaat alsaalixiin, inaan insha Allah halkan hoygan barashada hoygan Islam Life barakeysan inaan insha Allah aan dhammaanteedna ka wada faa'iidaysano, inoo noqoto cilmi iyo faa'iido iyo naxariis iyo dembi dhaaf, iyo wixiina dhegaysan doonaba ay ka faa'iidaystaan, ay noo soo duceeyaan dhammaanteen ya rabbi alcaalamiin. Walaalaha sharafta leh, qiimaha leh, soo cazuma walaalihiina liiskaad ku haysataan siday u dhuuxaan ay u fahmaan. Waayo ikhwaani fillah, cilmigoo la dhegaysto unbaa fitnada adduunka waktiga maanta aan ku jirno lagaga badbaadaya. Cilmiga oo la barto oo diinta oo si fiican loo qaato oo la barto unbaa lagu horumaraya, oo taasaa xalkeena ikhwaani fillah, taasaa dawadeena. Xayaakum allahu bayaakum, mubaarak Allah fiikum. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana Allah tacaala inuu kulligeena nagu kulansiiyo jannat alfirduus alaclaa ya rabbi alcaalamiin. Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ama bacd, walaalayaal, insha Allah waan isdhegaysan doonaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan qalbiga iyo dhagaha aan siino kelmaddan oo ka hadlayso sifaat zawjaat alsaalixiin, tilmaamaha ay leeyihiin gabdhaha suuban, gabdhaha wanaagsan, Gabdhaha ahlu jannaha Ilaahay subxaana Allah tacaala gabdhaheena iyo dumarkeena Soomaaliyeed iyo muslimka oo dhan ba kuwa oo kale ha ka dhigo yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahu ka ilaali gabdhaheena iyo dumarkeena iyo raggeena iyo carruurteennaba. Waxaad ogaataa cadaab alqabr iyo cadaab jahannam yaa rabbi alcaalamiin. Marka walaalayaal, waxaan isku dayaynaa insha Allah aniga iyo inigaba inaan xoogaha u kala qadqaadno dhowr qodob ha tilmaamaha dumarka saalixaadka. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa lagu yaqaanaa inay tahay qof had iyo jeerba adeecda Ilaahay subxaana Allah tacaala oo haddana saalixada. Qofka dumarka mise gabadhaa wanaagsan suuban waa ta jecel Ilaahay subxaana Allah tacaala iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wassalaam iyo asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Waa ta jecel kelmadda tawxiidka, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waa ta qalbigeeda ku dhex jirta weeyaan habeen iyo maalin tawxiidka laa ilaaha ila Allah. Waa ta jecel salaada faradka iyo sunnaha, zakaadka, sadaqada la baxdo oo gacanteeda adkeyn. Waa ta jecel soonka faradka iyo sunnada. Waa ta jecel masaakiinta iyo agoomaha. Waa ta jecel inay soo gudato xashka mise cimraha ee qalbigeeda markasta ku hayso. Waa ta jecel muslimka iyo islaamka. Allahu akbar walilahi alxamd. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wasalaatu wassalaam calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu yaqaanaa dumarka saalixaadka inay tahay tii xafida maalka ninkeyga iyo jirkeedaba marka uu maqan yahayba. Maanta waxaa soo baxay dumar ku ciyaaro maalka raggooga. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu dumarkeena soo hanuuniyo yaa rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, kelmadaasaan rabaa inaan kusoo noqdo insha Allah. Dumarka Soomaaliyeed ee dumarka muslimka waa inay xifdiyaan maalka ninkooga iyo jirkoogaba ya Allah. Maanta waxaa soo baxay dumar Soomaaliyeed oo lacag runtii kala qaqarinaya ama waxyaalo kale iska daba ridaya oo ninkoogii la socodsiinayn. Taasina waa qalad walaalayaal. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa midda uu farxo ninkeygu haddii uu fiiriyo, haddii uu amro, waa tii adeecdo weeyaan. Waxaan ka hadlayaa gabdhaha suuban iyo gabdhaha saalixaadka. Waa midda uu farxo ku farxo ninkeedu markuu fiiriyo ama uu amro, waa tii adeecdo. Allahu akbar, maasha Allah. Maanta waxaa jira dumar raggoogii adeecin mise dhib gaadhsiinayo mise iska indhatirayo. Looma baahno hadalkaas walaalayaal. Waa tii gurigeeda oo aan ka bixin ama amarka ninkeeda la-aantiisa. Waa tii gurigeeda aan ka bixin amar la-aan oo ninkeeda. Waa taa ogeysiiso ninkeyga haddii ay baxayso meesha ay rabto ha noqotabe. Allahu akbar walilahi alxamd. Waa midda had iyo jeerba ku salaanto ninkeyga weji farxasan iyo dhoola caddeen, weji farxad leh, weji nuurayo, maahin weji macbuus. Walaalayaal, miyaad imaqlaysaan? Laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waa tan had iyo jeerba ugu mahad celiso ninkeyga maadaama uu yahay kii reerka u shaqaynayay, isla markaana uu yahay kii carruurta dhalay. Waa taa ogow inuu ninkaa uu yahay aabihii guriga. Aaway maanta dumarkeenii Soomaaliyeed mise muslimaadkii kale? Miyaa laga hayaa arrimaha? Lagama hayo. Allahan ka cabsoono. Allow dumarkeena soo hanuuni yaa rabbi alcaalamiin. Marka ay wax weydiisanayso ninkeyga, waa tii doorato waktiga wanaagsan iyo hadalka wanaagsan. Markay ninkeyga wax weydiisanayso, waa inay doorato waktiga wanaagsan iyo hadalka wanaagsan, siday jawaab wanaagsan u hesho ya Allah.
Waa ta fiirisa waktiga habboon haddii ninkeyga wax u sheegayso. Waktiga maanta dumarkeenii waxaa ka yaraaday sabarkii mise xikmaddii. Ilaahuna soo hanuuni dhammaanteen yaa rabbi alcaalamiin. Waa tale dabeecadda wanaagsan, dabeecad aad iyo aad u wanaagsan weeyaan gabdhaha saalixaadka iyo gabdhaha sugan. Waa ta neceb dulmiga mise xumaanta mise wixii dhib oo dhan guriga u keenayo. Laa Allah yaa rabbi alcaalamiin, ilaahuna astur. Waa ta aan gurigeeda ka bixin iyadoo dharkeyga uu khariban yahay. Miyaad imaqlaysaan walaalayaal? Waa taan gurigeeda ka bixin iyadoo dharkeyga uu khariban yahay, yacni dhar xunxun ay sidato. Allahu akbar, bal fiiriya. Waa ta sidato jilbaabkeyga iyo xijaabkeyga, jilbaabkeyga iyo xijaabkeyga ta xifdiso weeyaan. Waa ta madax iyo hoos daboolan oo asturan. Maanta waxaa jira dumar fara badan oo xitaa xijaabkii iska diiday, asturaaddii iska diiday. Walaalayaal, dumarkaas wata Ilaahay ha ka cabsoodaan. Waa ta iimaan lahayn, waa ta iimaankii beeshay weeyaan. Ta xijaabkii diiday iyo jilbaabkii diiday, ikhwaani fillah, waa ta iimaan beeshay weeyaan. Waa ta Ilaahay ka cabsoonin, waa ta adduun iyo aakhiro ka khasaartay. Ilaahay kama dhigo gabdhaheena Soomaaliya sidaa oo kale. Mid kale, waxaa jira maanta dumar xijaabsan ee laakiin xijaabkooga mise asturaadooda oo cajiib ah. Xijaab iyo sideetaa markaasay wadataa surwaal. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Oo xubnaheedii oo dhan oo muuqdaan. Dumar oo Ilaahay ka cabsooda oo jirkiina astura min madax ilaa lugta u hooseyso, ilaa farta u hooseyso. Ilaahay ka cabsooda oo naartiisa ka cabsooda. Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada hoyga barashada qolka Islam Life. Nebiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Halkaasaan dhex joognaa maanta oo aan isku dayaynaa inaan wax faa'iidaysano, aan kala faa'iidaysano oo Ilaahay subxaana Allah tacaala uu inoo naxariisto. Waxaa inoo socota kelmad ku saabsan dumarka saalixaadka sida lagu garto. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Bismillah. Ma aha mid ninkeeda ku qayliso gabadha saalixaadka, ma ahayn ta ninkeyga ama ninkeeda ku qayliso markii ay wada hadlayaan. Maanta waxaa jira dumar badan asluubtii wanaagsaneed ka xumaatay. Waxay la hadlaysaa ninkeygii iyadoo afka ku taagayso mise cod sare u qaadayso, ilaa ninkii uu yaabo oo is idhaahdo, war ma Caasha miya, war ma Faadimo miya, war tii aan qabay miya, mise waa nin ila dagaalamayo? Subxaana Allah wa tacaala. Ikhwaani, waad ogtihiin maanta dhibaatada iyo musiibada ku dhacday gabdhaheeni iyo dumarkeeni Soomaaliyeed, khaasatan dumarka markaa la qabo. Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ilaahuna astur. Gabdhaha saalixaadka waxay ku waaniyaan raggooga iyo ninkooga inuu xidhiiriyo waalidkiisa, walaalihiisa, raximkiisa iyo saaxiibadiisa wanaagsan ayay ku waaniyaan. Xidhiiri waalidka, aabbaha, hooyo, kii ka dhintay iyay u duceeyaan. Asxaabta wanaagsan iyay ku waaniyaan, la xidhiidh. Taasaa la idhahdaa gabadha saalixadda. Maaha tani farageliso arrimaha faamiliga haddii ay dhib ay jirto, oo mar kastoo isku daydo inay waxaad ogaataa wax kale oo sii kharibto. Taa looma baahna, ikhwaani fillah. Waa ta ku farxdo ninkeyga iyo ehelkiisa iyo dadkiisa. Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Allahu akbar. Waa midda kheerka samayso badan, kuna dadaasho faahfaahintiisa. Waa ta dhegaysato muxaadarooyinka, waa ta dhegaysato tafsiirka Qur'aanka iyo siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ay isku daydo inay barato diinta. Waa ta jecel uu qalbigeega masaajidka uu jiro. Maanta waxaa jira dumar cajiiba oo telefisyonkii iyo aflaamtii ka hoos bixi laayay, oo haysihii guriga ku dhegaysanayo Iyo barnaamijyada dadka luminaya iyo dumarka luminaya sida Oprah Winfrey oo kale, oo waxyaalo kale ku mashquulay, ikhwaani fillah, uu qalbigoogii madoowaaday, oo telefon ku hadlayso wakti kaste, sheeko sheeko iyo wakti lumis, oo maanta heblaayo maxay sheegtay iyo heblaayo maxaa laga soo warramay iyo maxaad haysaa iyo reerkaa ka waran iyo reerkii mudumay. Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Subxaana Allah tacaala. Ilaahuw dumarkeena inoo soo hanuuni, kuwa kalena inoo barakee yaa rabbi alcaalamiin. Adiga awoodda alle yaa rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, codkayga waadax miya? Hadduu codku waadax yahay, waxaan rajeynaya insha Allah inaad iisoo qortaan hal si aan u garto inaan sii wadi karo insha Allah. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waa waadax weeyaan. Jazakum Allah khayr wabaaraka Allah fiikum. Waa ta runta dhar ka dhigato gabadha saalixaadka, gabadha wanaagsan, gabadha suban. Waa ta runta dhar ka dhigato kana fogaato beenta iyo ehelkeyga. Waa ta nafteeda been u sheegin iyo xaqiiqada ku dhaqanto. Waa ta nacab wixii musuq maasuq iyo ehelkiisaba. Waa ta haysato saaxiib ahludiina oo khayrka isku jecel. Aaway maanta dumarkeenii Soomaaliyeed mise muslimaadkii kale? Xaqiiqadii kuwo badan ayaa ka dheer waddadaa toosan oo wanaagsan. Ilaahay subxaana Allah tacaala ha inoo soo celiyo oo ha inoo soo hanuuniyo dhammaanteen, dumarkeeni iyo raggeeniba, yaa rabbi alcaalamiin. Waa midda ku barbaariso carruurteeda jaceylka Ilaahay iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kuna saacidin carruurta waxuusan ninkaygu raalli ka yahayn oo xumaan ah. Sidoo kale waa tii barta ixtiraamka aabahood. Waa ta raadiso siday nafteeda iyo carruurteeda qur'aanka ugu bari lahayd carruurtooda oo yar yar. Ha nacam. Waa ta barto carruurteeda ixtiraamka qofka weyn, ka deriska, mise jaceylka muslimka iyo faamiliga. Allahu akbar walilahi alxamd. Maaha gabadha saalixaadka, gabadha suban maahin gabadha ama hooyada gabdhaheeda markay jiraan 9 sano, 10 sano, 11 sano, 12 sano, 13 sano, 14 sano, mise wixii intaa ka weyn surwaal jeans usoo gado ee tiraahdo kani gasho hooyo. Subxaana Allah wa tacaala. Maxaa xala? Aan isweydiino walaalayaal, maxaa xala? Xal baan u baahannahay. Ilaahu xal inoo soo dir yaa rabbi alcaalamiin. Xalku waa inay hooyooyinka, waa inay carruurta markay yaryar yihiin, gabdhaha khaasatan, ee qur'aanka ee baraan, ee xifdiyaan, ee baraan xijaabka iyo asturaadda Ilaahay subxaana Allah tacaala. Walilahi alxamd, Allahu akbar walilahi alxamd. Taasaa xala insha Allah ilahay aan ugu anfaco. Waa midda aan caro badnayn, iska ilaaliso wixii gurigeeda dhibka u keenayo iyo reerkeyga. Miyaad imaqlaysaan walaalayaal? Waa midda aan caro badnayn, iskana ilaaliso wixii gurigeeda dhibka u keenayo iyo reerkeeda. Waa midda dadka ka ilaaliso carabkeyga. Waa midda dadka ka ilaaliso carabkeeda iyo fadhi ku-dirirka. Waa midda mar kaste xasuusan inay xisaab ay jirto iyo qiyaamo berritoole. Waa midda garanayso inuu adduunku yahay laba beri. Walaashay Ilaahay ka cabso, walaashay Ilaahay ka cabso, ukhti fillah, Ilaahay usoo noqo oo taa xasuusno mar kasta. Isxisaabi intaan laku xisaabin. Waa midda ka fog kibirka, cajibinta iyo isla weynka. Walaalayaal, madii maqashin? Gabadha saalixadda, gabadha suuban waa midda ka fog kibirka, cajibinta iyo isla weynka. Waa midda isboobin mise cajiib isku haysan. Maanta waxaa soo baxay dumar cajiiba isku haysto habeen iyo maalin faan faan. Ikhwaani fillah, way isfaaninaysaa. Faankeyga banaanka ayuu soo baxay. Anigaa sidaas, anigaa sidana, anigaa kaniya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Anigaa sidaas, Aniga kaniya, aniga waxaa haysta, aniga reerkaa wanaagsan ka dhashay, aniga qabiilkaa wanaagsan ka dhashay, aniga ii qaba minister, anigu ii qaba madaxweyne. Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ya ukhti, addoon Ilaahay baa tahay, maskiin baa tahay, naftaada taa u sheeg. Waxaasi walaalayaal waa qalad aad iyo aad u weyn. Dumarkaas Allaha ka cabsoodaan, dumarkaas Ilaahay ha ka cabsoodaan subxaana Allah tacaala. Waa taqaanaan shaydaan waa kibirlow, shaydaan waa kibirlow. Isagaa iska diiday inuu Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam uu u sujuudo markuu Ilaahay subxaana Allah tacaala uu amray. Kibir ayuu la imid. Jawaabta Ilaahay subxaana Allah tacaala maxay ahayd? Jawaabtu maxay ahayd? Waa taqaaniin kulligiina. Jawaabtu Allah waxay noqotay inuu Allah naar u ballan qaaday. Marka dumarow, walaalayaal, gacalow, walaalihinaad tihiine, dumarow iska ilaaliya kibirka. Naar allana qof xamilaya ma jirto. Inna lilah wa inna ilahi raajicuun. Laa xawla walaa quwata ila billah. Gabadha suuban ama gabadha saalixaadka waa tii had iyo jeerba ka laabato indhahayga aragtida xun, aragtida xun ayay ka laabataa. Haddii gurigeeda xaajo daraaddeed uga baxdo un bes, Allahu akbar, markaas umay baxdaa, inta kale guriga dhex joogta. Xaajo daraaddeed arrin soo gaadha oo degdega oo welibana odagayga la socodsiinaysa un bay uga baxdaa, wax kale uga baxdo. Maanta waxaa jira dumar la qabo oo wakti badan ku lumiyo tanaan u tegayaa iyo tanaan meel u raacayaa iyo arrimaha. Bal si fiican uga fiirsada oo isku xisaabiya walaalayaal. Maanta nasiib darro, carruurtii baa iskuulka ka soo hoyanaysa, ninkii baa shaqadii ka soo hoyanaya ama banaanka ka imanaya, hooyadii guriga ma dhex joogto. Guriga afraad oo deriska ama kashanaad ama 10 daqiiqo guriga ka dheer ayay fadhidaa, xagga ay ku sheekaysanaysaa. Waxa ma asluubba, waxa ma wanaagba, waxa ma guri hagaajisba? Maya, u malayn maayo. Ilaahuna soo hanuuni ya rabbi alcaalamiin. Waatan aan ku jejeesin deriskeyga iyo dadka isla markaa xaqirin ummadda. Gabadha suuban waata aan ku jejeesin deriskeyga oo markaana dadka isla markaana aan xaqirin ummadda. Allahu akbar. Maanta waxaa jira dumar cajiiba uun ka shaqeeya siday reerkooga, reerka Soomaaliyeed mise muslimka loo dumiyo oo loo baabi'iyo. Ikhwaani fillah, ilahay aan ka cabsoono dhammaan. Mise dumar uun gabarhta kale maskiinta sheekooyin qalbigeyga jebinayo uun mar kaste telefon ugu soo garaacdo ama guriga ugu timaado, ninkaagi dahab mu kuu iibiyey, ninkaagi dahab mu kuu gaday, ninkaaga lacag miyaad ka aruursatay? Ilahay hala ka cabsoodo, Ilahay hala ka cabsoodo. Gabdhaha iyo muslimka faraha laka qaado. Haddaad wax u tarayn oo waxba u qabanayn ama u duceynayn ama waxaad barayn, faraha ka qaad. Maanta ilaa beri kuma soo koobi karno ikhwaani fillah qaladaadka dumarka qaarkood ay galaan. Ilahay ha ka cabsadaan subxaana Allah tacaala. Waa khatar ikhwaani fillah. Walaalayaal, waxaan la talin lahaa dumarkaas Allah ka cabsoodaan oo waxaasi ha joojiyaan intayna cadho Ilaahay subxaana Allah tacaala ay ku dhicin ama ay qaban. Gabadha suuban waatan aan jeclayn dhadhalaalka adduunka, isla markaasna aan iloobeyn jannada Ilaahay subxaana Allah tacaala. Halkaasi raaxay taalla, halkaasuu dhadhalaal yaallaa, halkaasi wax kasta taalla. Ha, gabadha suuban waata aan jeclayn dhadhalaalka adduunka, ha, una iloobsinayn jannada weeyaan walaalayaal. Allahu akbar walilah alxamd. Waata qalbigeeda iyo samafalkeeda uu yahay adduunka waa laba beri, waxaan u shaqaysanayaa aakhiro ayaa badan. Maad fahamteen walaalayaal? Gabadha muslimka iyo talaqababa waa inay mar kasta qalbigeeda ku dhex jirtaa, samafalkaygana waxay qabato oo dhanna uu noqdaa adduunkan waa laba beri weeyaan, waan ka tegayaa, waxaan hadda u shaqaysanayaa Aakhiro ayaa badan iyo xisaabta aakhiro, saan xaggaa ugu raaxaysto. Ilaahowna fahamsii, Ilaahw fahamsii dumarkeena iyo raggeenna arrintaa yaa rabbi alcaalamiin. Allahuma ya muqalib alquluub sabit quluubana calaa diinak. Allahuma ya muqalib alquluub sabit quluubana calaa diinak. Allahuma ya musarif alquluub sarif quluubana calaa taacatika ya rabbi alcaalamiin ya raxmaan ya kariim. Allahu akbar walilahi alxamd. Alxamdu lilah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada qolka Islam Life, kusoo dhawaada dhaxalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kusoo dhawaada kheerka. Alxamdu lilah, waan sii wadaynaa insha Allah. Waa midda had iyo jeerba rabbigeeda tala saarato, haddii wax ka xumaadaana aanan quusan, waayo qofka muslimka rag iyo dumarba inay quustaan maahan, ikhwaani fillah. Waa midda had iyo jeerba rabbigeeda tala saarato, haddii wax ka xumaadaan oo sabarto, sabarka badiso. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waa mid walaalayaal mar kaste isku daydo inay ku dadaasho cibaadada Ilaahay subxaana Allah tacaala ku faryeelyeelay, ha uu ku amray. Taasi weeyaan gabadha sugan. Waxay isku daydaa mar kasta inay ku dadaasho cibaadada Ilaahay subxaana Allah tacaala uu ku amray. Allahu akbar walilahi alxamd. Gabadha suban waa tan si buuxdo, waa tan si buuxda u og inuu ninkeyga yahay sayidka guriga, sayidka guriga inuu yahay ninkeyga waa ta og weeyaan, isagana uu yahay ka maamulo, ka maamulo. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Gabadha suuban waa midda ka xusta rabbigeeda carabka iyo qalbiga. Subxaana Allah bixamdihi, subxaana Allah alcadiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin ee ku hayso markasta carabkeyga iyo qalbigeyga, afkeyga ayay ku haysaa adkaarta wanaagsan had iyo jeerba ma iloobsano. Alxamdu lilah, Ilahay ha u siyaadiyo, Ilah una xasuusi dhammaanteen ya rabbi alcaalamiin. Waa midda had iyo jeerba sheeg sheegin wixii ee Ilaahay dartiisa u qabatay oo wanaag ah. Ha sheeg sheegin walaal, wixii Ilaahay dartiisa aad u qabatay ha sheeg sheegin, Ilaahay dartiisa aad u qabatay. Waa tii qirato dembigeyga haddii uu qalad uu dhacay, weydiisato cafis ninkeeda. Walaalayaal, arrintaas si fiican u dhegaysta. Gabadha suuban, gabadha saalixaadka, waa ta qirato dembigeyga haddii uu qalad uu dhacay, weydiisatana cafis ninkeyga. Maaha indha adeeg, indha ad adeeg un la soo hortaagan. Ilaahow ina si akhlaaq wanaagsan dhammaanteen yaa rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilah. Waa ta aan soomin soon sunna ah ninkeeda hadduu ka raali ka ahayn. Ha, waa ta aan soomin soon sunna oo ninkeeda oo ka raali ah oo mooye. Macnaha maxay tahay walaalayaal? Hadday soomayso soon sunno ah, waa inay odageyga la socodsiisaa marka ugu horeysa uu raali ka noqdo. Alxamdu lilah. Waan sii wadanaa insha Allah wuxuu Ilaahay subxaana Allah tacaala una baray. Waa midda aan isku haysan, aan isku ekeysin ragga xagga hadalka, socodka iyo labiska. Maanta fiiriya dumar fara badan oo islaama isku sheegayo waxay sameeyeen. Ilaahuna astur dhammaanteen yaa rabbi alcaalamiin. Dumar fara badan yaa maanta jira oo isku ekeysay ragga, waanaad kala garanayn war ma Caasho miyaa mise waa Xuseen, xagga hadalka, xagga socodka iyo xagga khaasatan labiska. Ikhwaani fila, Ilahay ala ka cabsado. Dumarka iyo gabdhaha markaan ka hadlayo, carruurtana tarbiyaddu waa inay ka bilaamataa da'yar, wixii ka sarreeya 5 sano 6 sano waa ina la bilaawaya carruurta tarbiyadda, waayo carruurtaan baa beritoola weynaanaysa. Gabadha suuban, gabadha wanaagsan waa midda had iyo jeerba ogson xaqa ninkeeda, kuna raali gelaysa ninkeyga wixii aan macsi ahayn oo dhan, kuna raali gelisan ninkeyga wixii aan macsi ahayn. Ha, Mar kasta xaqa ninkeyga iyo ilaalisaa, wixii macsi oo dhanna way iska ilaalisaa. Waa midda aan daalacanayn ninkeyga, waa midda aan daalacanayn ninkeyga, isla markaasna aan ku dhibin wuxuusan awoodin karin. Ma fahamteen walaalayaal? Gabadha suuban odaygayga daalac kama dhigato, odaygayga qalad ma saarto, odaygayga ma xumayso, odaygayga ma dhinto, ma dhibto. Haddii waxba haysana, waxba awoodina, way ogolaataa oo way fahamtaa. Waa ta la socoto weeyaan xaaladda guriga iyo xaaladda maaliyadda. Taasaa loo baahanya. Dumarkeena Soomaaliyeed waa inay caqliga iyo madaxay kala furaan insha Allah. Waa inay guriga la socdaan xaaladda iyo maaliyadda maanta iyo xaalka siduu taagan yahay. Alxamdu lilah rabbi alcalamin. Ilahuna fahamsii diintaada macan ya rabbi alcaalamiin. Waa ta midda qarisa quruxdeeda iyo jirkeyga ninkeeda mooye. Waa midda qarisa weeyaan quruxdeeda iyo jirkeeda gabadha suban, gabadha muslimka taasaa looga baahan yahay. Ninkeyga unbes ayay xaq u leeyahay inuu quruxdeeda arko iyo jirkeyga. Marka ninkeeda ay la joogto guriga waa inuu u ekaataa maasha Allah, alla qurux badnaa xabiibdigeyga, alla xaaskayga qurux badnaa, waa inuu qalbiga iyo indhaha ay hadlaan weeyaan. Nacam ikhwaani fillah, labis wanaagsan waa inay gashato, barfuunka ugu wanaagsan waa inay ay isticmaasho, iyo unsiga ugu udgoon waa inay isticmaasho. Ha, marka guriga ay fadhado weeyaan, ee guriga joogto oo ninkeyga la joogto. Maanta waxaa jira dumar arrintaa ku camal falin. Bes sanadkii ugu horreysay mase saddexdii bilood ugu horreysay intayna isguursan ayay gabadhu quruxdeeda muujinaysay. Markii dambena waabay iska ilowday. Mise markay banaanka dumarka qaarkood banaanka ay u baxayaan ay xafladaha iyo caroosyada, ayay waxaad ogaataa quruxdooda ay muujiyaan oo cadarka iyo toobka ama diraca u qurux badan ay gashadaan. Waxyaalaha la iska ilaaliya ikhwaani fillah. Gabadha la qabo ninkeyga waa inay isku qurux badnaysaa, maahan dumar kale iyo rag kale. Ha, ninkeyga yaa xaq u leh. Banaanka haddii quruxdeeda lagu arko dumar iyo ragba xaaraan bay u tahay, dembi bay u tahay. Marka maxay sameeyaan dumarka hadda? Wallahi waa cajiib. Banaankii markay u baxda way qurux badan tahay, laakiin gurigii markay dhex joogto, laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Bal xoogaha la kaftamo gabdhaha walaalaheena, isoo cafiya dhammaantiin. Maro cawlan, maro cawlan ayay sideetaa, maro cawlan ayay sideetaa guriga markay dhex joogto. Oo xitaa waxaad ogaatiin carafkii jikada ayaa kasoo uraya, yaanyadii, tamadhadii, basashii, toontii, adigu wixii oo dhan jikada oo dhan ayaa kasoo carfaya. Mise xitaa matagii ilmaha 4 saacadood ka hor uu matagay ayaa waxaad ogaataa laka soo ururinaya. Hadda gabadhay isxisaabi insha Allah, oo ishagaaji oo isnadiifi, oo guriga markaad dhex joogtid odaygaaga gacmo fara kusoo dhaweyso. Isbedel walaashay, bedel baa loo baahan yahay, isxisaabi. Xayaakum allahu bayaakum wabaarak allah fiikum. Meel kastaad joogtaan kusoo dhawaada qolka Islam Life. Waa tan lagu yaqaano xishood badan iyo asturaan, asturaad. Maaha ta gurigeeda markuu yimaadaan rag albaabka ay soo garaacaan, maaha intaad kusoo orodo albaabka ay furto ama dhex fadhiisato meesha ragga soo ziyaartay ninkeyga. Ikhwaani maadi maqashin, xayaakum allahu bayaakum baaraka allah fiikum. Ilaahay khayr fara badan hana siiyo. Kelmadan baan rabaa, qodobkan baan rabaa inaan isku taago. Gabadhu muslimka waa inay xishooto haddii la qabo ama haddii waxaad ogaatay ee gabadh ay tahay. Maahin haddii albaabkay maqasho inay ku orodo ay furto. Haddii rag ay guriga imaadaan maahinta la fadhiisato fadhiga. Ta quman maxay samaysaa walaalayaal? Ta quman waa ta qol deg deg isku soo xidho oo ragga ka fogaato indhahooga. Taasaa quman, taasaa gabadha saalixadda. Odaygaaga wuxuu rabo guriga ha u imaado, adiga ka dhex baxa, qolkaaga hurdada isku soo xidh ilaa intay ka baxayaan. Shaha iyo cabitaanka isaga ha soo dhigo. Allahu akbar walilah alxamd. Ilaahu adiga awooddaa le, adiga awooddaa weyn, ilaahu ina astur dhammaanteen yaa rabbi alcaalamiin. Gabadha suban waa midda aan soo gelin Aan soo gelin gurigeeda qof uusan ninkaygu raali ka ahayn. Madi maqlaysaan? Gabadha suuban, gabadha wanaagsan waa midda aan soo gelin gurigeeda qof uusan ninkeedu ka raali ahayn. Maanta waad arkaysaan mujtamacii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo ummaddii islaamku waxay sameynayaan. Ilaahuna astur ya rabb alcaalamiin. Mid kale waataan aad iyo aad ay u muhiim tahay, Ilahay aan ugu anfaco. Mid kale waa ta diidin ninkeyga haddii uu u yeedho sariirtiisa. Waa ta odhan hadda wakti ma haysto, weli ma qubaysan, weli carruurtii ma seexin, weli waxaan daawanayaa filin, weli waxaan daawanaya riwaayad. Waxaasi waa sheeko, ikhwaani fillah, waxaasi waa sheeko. Iyo xaggu dhibka ka imaado, xaggu dhibka ka imaado xaggaasi weeyaan, ikhwaani fillah. Dumarku waa inay waktigooga xisaabiyaan oo ilaaliyaan oo raggoogana u noqdaan baari. Ilaahu dembigeena dhaaf dhammaanteen ya rabbi alcaalamiin. Gabadha suuban waa midda aan soo gelin gurigeyga, sidaan hore u sheegay, ikhwaani fillah, nin uu Ilaahay, nin uu waxaad ogaatay ninkeeda raali ka yahayn iyo Ilaahay subxaana Allah tacaala. Gabadha suuban waata ninkeedu ula yaabo quruxdeeda. Bal dhegaysta gabdhow, gabdhow dhegaysta oo dhagaha xoogaha maaragtay isiiya insha Allah iyo qalbiga. Gabadha suuban, gabadha saalixadda waata ninkeeda uu la yaabo quruxdeeda oo muuqato, sida xagga nadaafadda, xagga lebiska iyo taqarsoonba, xagga diinta, taqwadda iyo iimaanka, cadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan. Taasaa looga baahan yahay gabdhaheena Soomaaliyeed iyo dumarkeena Soomaaliyeed la qabo. Ha nacam, waata ninkeeda uu la yaabo, uu yidhahdo wallahi maasha Allah, alla qurux badnaa Caasha, alla qurux badnaa Maryam, alla xaaskayga qurux badnaa maanta. Nacam, maaha inay noqoto sanadkii hal mar mise bishii hal mar, maalin kasta waa inay noqotaa. Ha, xagga nadaafadda, xagga lebiska iyo taqarsoonba waa inuu arkaa ninkaaga adigoo tukanayo, adigoo soomayo, adigoo zakaad bixinayo, adigoo waxaad ogaataa qur'aan dhegaysanayo, adigoo siiraddii dhegaysanayo, si aad qolka Islam Lifeba aad khayrka uga wadaan. Taa waa inuu arkaa. Xayaakum allahu wayaakum, baaraka allah fiikum. Gabadha suban waxay kale caan ay ku tahay, waxay kale caan ay ku tahay, caan waa taqaanin, maaha tii fidisa sirta ninkeeda iyo ta gurigeeda. Taasi caan ay ku tahay, maahin ta fidiso sirta ninkeeda ama gurigeeda. Waa ta ilaashato weeyaan sirta guriga iyo wixii guriga ka dhaco dhan. Maanta dumarkeeni Soomaaliyeed mise kuwo kale oo aad iyo aad u fara badan sirta guriga ma xifdiyaan, ikhwaani fillah, walaalayaal, ma xifdiyaan. Haddii wax guriga uu ka dhaco, waxaa suurtagal ah marmarka qaarkood 2 saacadood oo dhammaan meel kale inaa laga ogaadaba wixii gurigii ka dhacay. Hadda 2 saacadood weeyaan waa la ogaadaba, ama deriskii ayay u sheegtay, ama carruurtiyaa bixisay, ama telefon baa usoo dhacay oo markiiba haba sheekadii o dhan ayaa bixisay. Ilahay aan ka cabsano dhammaan, ikhwaani fillah, oo sirta guriga hala ilaaliyo. Wax kastaa dhaca, wax kasta ay dhacaan. Gabadha suuban waa midda aan ku kalifin ninkeyga waxuusan awoodi karin oo adduun ah. Miyaad imaqlaysaan walaalayaal? Waa midda aan ku kalifin ninkeyga waxuusan awoodin karin oo adduun ah, oo sabarto, oo ninkeyga wakti kasta wanaag iyo dhibka la joogto oo niyadda u dhisto. Hadday dhib ay timaado, hadday wanaag ay timaado, ee ninkeyga ay taageerto, taasaa looga baahan yahay. Maasha Allah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Xayaakum allahu wayaakum wbaaraka allah fiikum. Meel kastaad joogtaan kusoo dhawaada qolka Islam Life. Alxamdulilah. Gabadha suuban maaha mid hub ka dhigato quruxdeeda, yaraanteeda ama maalkeeda. Hadda si fiican u dhegeysta, ikhwaani fillah. Gabadha suuban, gabadha saalixaadka, gabadha saalixa ma ahin midka hub ka dhigato quruxdeeda, yaraanteeda ama maalkeeda. Waa ta akhlaaq wanaagsan haysato weeyaan, mise hadal qaboob oo raxmad leh. Xabiibi, xabiibi, assalaamu calaykum, ii waran, mise aboowe, macaanto.
Taasaa looga baahan yahay gabadha la qabo odaygeega inay sidaa ula dhaqanto. Maaha ninkeyga ugu yeedho waryaa, waryaa, heblaayo, hebel, waryaa, sidii ilmo yar. Ikhwaan, Ilahay aan ka cabsoona dhammaanteen ya rabb alcaalamiin, oo akhlaaqdeena aan hagaajino. Ilahu subxaana Allah tacala ikhlaas wanaagsan hayna siiyo dhammaanteen ya rabb alcaalamiin. Gabadha suuban waa tii had iyo jeerba ku shukriso wax walba oo ay hesho, haba noqoto wax yar. Ha, taasaa loo baahan yahay, asluubtaasaa loo baahan yahay, qalbigaasaa loo baahan yahay. Gabadha suuban, gabadha la qabo, waa ta Ilaahay subxaana Allah tacaala marka ugu horeysa ku shukriso, odinkeygana ku shukriso waxay haysato oo dhan ba, hadday faqiir tahay ama hadduu Ilaahay arsaaqo, waayo Ilaahay baa subxaana Allah tacaala arsaaqada bixiya. Haddii xitaa wax yar noqoto, haddii habeen kaliya, hadday timir ay haysato, hal toob ay haysato, waa in Ilaahay subxaana Allah tacaala ku shukrisaa oo waxaad ogaataa odaygeygana ku shukrisaa. Gabadha suuban waa midda aan ka dalban furitaanka joogto ninkeyga. Maad fahmaysaa walaalayaal? Waa midda aan ka dalban ifur, ifur, ifur sabab la-aan. Arrinta maanta waad la socotaan dumarkeena Soomaaliyeed haddii la yimid dhulka gaalada, walaalayaal, dumar fara badan oo runtii cadaabtii iyo akhlaaqdii iyo diintii ka dheeraaday, Ilaahay ha soo hanuuniya ya rabbi alcaalamiin. Haddii ay qaladaad ay dhacaan mise arrimo adag guriga soo maro, reerka soo maro, furitaan unbay la joogaan dumarkaas. Ifur, ifur, war ifur, war niyo warqadeeda isii. Miyaan ku soo celiya walaalayaal? Ifur, ifur, war ifur, war niyo warqadeeda isii. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waad maqasheen baan umalaya. Ilahayna soo hadliya dhammaanteen ya rabbi alcaalamiin. Waxaasi maahin dumarka saalixaadka walaal, kuwa kale uma eko dumarka saalixaadka, waa dumar shaydaan uu madaxooga uu saaran yahay. Ilahay aan ka cabsoona dhammaanteen ya rabbi alcaalamiin. Dumarka suuban, dumarka wanaagsan, waxay ninkeeda u muujisaa galgaceel iyo jeceyl badan. Mar kastana si xiiso leh iyo u dhegaysataa markuu hadlayo, ixtiraam iyo dulqaad badan iyo asluub wanaagsan iyo la timaada. Ha, taasi weeyaan gabadha wanaagsane ee saalixadda. Waan soo gabagabeynaynaa insha Allah. Gabadha wanaagsan oo la qabo oo dumarka waa midda ku taageerta ninkeeda wixii kheer ah oo wixii kheer oo uu falayo. Waa midka ku taageerta ninkeeda wixii kheer oo dhan uu sameynayo, lana garab gasho oo ku taageerto waanooyinka wanaagsan. Garab taagan, waa inaad ninkaaga aad garab taagnaatid weeyaan. Haddii uu xanuunsanayo, haddii uu dhibaataysan yahay, haddii arrimay ku furmeen, waa inaad mar kasta garab aad siisaa weeyaan, iyo waanooyin iyo dhiirigelin suuban. Dhiirigelin suuban ayaa loo baahan yahay. Allahu akbar walilahi alxamd, Allahu akbar walilahi alxamd walcizata lilislaam. Ilaahu dumarkeena iyo gabdhaheena Soomaaliyeed iyo muslimka qalbigooga u nuuri, diinta bar, kitaabka Allena iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam qalbigooga ku xifdi. Aamiin ya rabbi alcaalamiin. Ilaahu dembigooga hore iyo dembiga dambeba Ilaahu dhaaf ya rabbi alcaalamiin. Ilaahu dumarkeena sabarka bar, aamiin ya rabbi alcaalamiin. Aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan hanuun ku sii ya rabbi alcaalamiin. Ilaahu dumarkeena iyo gabdhaheena cilmiga diinta bar, aamiin ya rabbi alcaalamiin. Ilaahu dumarkeena ka ilaali indhaha xunxun iyo wixii xasad iyo wixii bidco oo dhan ya rabbi alcaalamiin. Ilaahu dumarkeena iyo gabdhaheena ka ilaali naar jahannam iyo cadaaba qabriga ya rabbi alcaalamiin. Dhammaan Ilaahu waalidkeena dhintay iyo kuwa nool u dembi dhaaf ya rabbi alcaalamiin. Allahuma irxam lilmuslimiin walmuslimaat walmu'miniin walmu'minaat walaxyaa walamwaat ya qafuur raxiim. Laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kelmadda nagu anfaco dhammaan, uu Ilaahay adduun iyo aakhiro nagu naxariisto ya rabbi alcaalamiin. Walaalaha imaqlay reer Islam Life iyo kuwa dhegaysan doona cajalkan ya rabbi alcaalamiin.
Allahuma ikfir dunuubana wa dunuub almuslimiin fi kuli makan ya rabi alcaalamiin. Ilahu dembigayga iyo dembiga muslimiinta oo dhanba dhaaf ya rabi alcaalamiin. Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Baaraka Allah fiikum wajazakum Allah khayr. Walaalaha Islam Life, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Ahlan wasahlan wamarxaba fiikum. Walaalaha dhegaysan doona cajalkan, waxaan Ilaahay ka baryayaa inay ducooyinka nagu soo gargaaraan, ducooyinkooga inayna soo gaarhaan, oo Ilaahay subxaana Allah tacaala kulligeena unoo naxariisto. Waxaan hadalkayga kusoo gaabinayaa, haddii aan wax asiibay mise kelmad qalad mise afgarowaa u dhacay, waxaan u jeedaa haddii uu qalad u dhacay waa nafteeda iyo shaydaan ay ka timid. Waxaan Alla ka baryayaa cafis. Ta labaadna, hadduu Ilaahay subxaana Allah tacaala waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ii saaro aniga iyo muslimka oo dhan hadda ay dhegaysanayo kuwa ay dhegaysan doonaa mustaqbalka. Walaalayaal, waxaan kusoo khatimayaa, Ilaahay aan ka cabsoona dhammaanteen. Diinta Islaamka si fiican ha loo qaato, kitaabka Alla si fiican ha loo barto, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam si fiican ha loo barto oo si fiican ha lagu dhaqmo. Waan liibaanaynaa kulligeena. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Ashhadu laa ilaha ila Allah wa ashhadu ana Maxamed rasuuluhu wa cabduhu. Walaalayaal, cajalkan insha Allah iyo duruusta faraha badan ee qolka Islam Life ka baxdo, waxaan insha Allah isku dayaynaa inaad ka dhegaysan doontaan oo aad ka faa'iidaysan doontaan webka qolka Islam Life, siday muraajaco nafteeda iyo naftiina u noqoto, walaalaha kalena aad u gudbisaan oo gaadhsiisaan. Ilahay dembigiina ha dhaafo dhammaanteen ya rabbi alcaalamiin. Xayaakum allahu bayaakum wabaarak Allah fiikum, iyo kulan dambe oo kheer qabo iyo cibaado saxsan iyo dembi dhaaf fara badan ya rabbi alcaalamiin.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. لك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب ونتوب إليك. لا لجأ ولا منجا ولا ملتجأ لنا منك إلا إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا سوءا إلا صرفته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا آمرا بالمعروف وناهيا عن المنكر إلا وفقته وأعنته وسددته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل خير أعمالنا أواخرها، وخير أعمالنا خواتيمها، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم آنس وحدتنا في القبور. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين، غير خزايا ولا مفتونين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على
إلا رسول الله، إلا رسول الله، إلا رسول الله.
أمست معاني النصر من كلماتي، لأذب عن عرض الرسول بذاتي. أحمي الرسول بما ملكت منافحا، بالشعر أكتبه على الورقات. البدر يسمو في السماء بعزة، والشمس ساطعة بلا طاقات. والكلب ينبح لا يضر سماءنا، والإفك سوف يصيبكم بثبات. لا لن يغر نبينا بحديثكم، بل زاد قدرا عالي الطبقات. يفدي النبي محمدا كل الورى، هو مرسل الرحمن بالآيات. نحري بنحرك يا محمد إنني متلهف للقائكم بمماتي. عرضي بعرضك يا نبي مليكنا، حان الوقوف لعرضكم بثبات، حان الوقوف لعرضكم بثبات. يا فرحة الدنيا المليئة حينما هل الحبيب وصاحب البركات، سقطت رماح الكفر عند قدومه، واستبشرت في مجده أبياتي. فلربما غصن الأراك بلينه يثني المبارز يسقط الرايات، ولربما موت الكريم مخوف للقوم إثر وفاته بهبات، للقوم إثر وفاته بهبات. ومؤكد سب الرسول يزيدنا حبا له ولديننا بحياتي. هذا الحصاد وزرعكم هو شوكة زادت فؤادي للنبي صلاتي. ومؤكد سب الرسول يزيدنا حبا له ولديننا بحياتي. هذا الحصاد وزرعكم هو شوكة زادت فؤادي للنبي صلاتي. فستعلمون بأننا من أمة صلت على خير الأنام وصاتي. فستعلمون بأننا من أمة.